Guud ahaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa gobollada iyo degmooyinka dalka maanta isugu soo baxay, islamarkaana ku qabsaday isu soo baxoodii ugu dambeeyey ee wareegga afraad, iyada oo maalinta berriyana uu si rasmiya u soo gebagaboobi doono guud ahaanba ololihii tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanku. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa sida qulqulka mawjada uga soo degayay subaxnimadii hore ee saaka, iyaga oo u astaysnaa bartilmaameedka fagaaraha Beerta Xorriyadda, oo mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Wadani ku talagalka qorshuhu ahaa in ay kala hadlaan boqolaalka taageerayaasha ah ee kumaamkumka koru dhaafay ee urur siyaasadeedka Wadani. 25-ka murashax ee golayaasha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Wadani oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi, oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, ayaa kala hadlay dadweyne kumanaan koru dhaafaya oo ku sugnaa Beerta Xorriyadda.
Waxaan walaalayaal idiin sheegaynaa in maanta doorashooyinka dalka Somaliland oo dhan ay ka dhacayaan, ilaa Taleex, ilaa Xudun, ilaa Baran, ilaa iyo maxaanku idhaahay Dhahar. Waa guul dadka iyo dadka dalku ay gaadheen. Xukuumaddana aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa sida ay u gaadhsiisay doorashooyinka dalka oo dhan. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa dadweynaha ku nool Somalilandna. Waxaanu leenahay, walaalayaal, maanta dalkeenu wuu dhammaystiran yahay, bari ilaa galbeed. Maanta doorashadu way ka wada dhacaysaa si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah. Doorashadaas hadday noogu qabsoonto, meeqaamka aynu dunida ku leenahay kor bay u qaadaysaa.
Anigoo ah Cabdiqani Yusuf Macalin Gahayn, lambarkayguna yahay 612.
Lambarkaygu inuu yahay 620, Axmed Maxamed Aw Cali Axmed Naasir.
Magacaygu waa Maxamuud Xuseen Xaabi Cumar Indhacase. Lambarkayguna waxa weeyaan 622.
Waxaan ahay Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare, nambarkaygu waa 606.
Magacaygu waxa weeye Dayladan Xaaji Cali Rooble, lambarkaygu waa 625.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Maxamuud, waxaana ka sharaxayn golaha deegaanka ee Hargeysa. Nambarkayguna waa 617.
Inaad codkiinna insha Allahu tacaala ku hubsataan 610.
Magacaygu waa Mubaarig Cabdi Xasan Faarax, lambarkaygu waa 604.
Magacaygu waa Khadar Cabdilaahi Madar, nambarkayguna waa 605.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xayr, lambarkaygu waxa weeyaan 611.
Magacaygu waa Cabdi Siciid Cawaale oo ka sharxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Nambarkaygu waa 616.
Guud ahaanba taageerayaasha kala gedisan ee urur siyaasadeedka Wadani iyo musharaxiintooda ayaa markii ay dhammaatay munaasibadda Beerta Xorriyadda ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ay isugu soo baxeen kadib, waxa ay si nabadgelyo ah u dhex mushaaxeen jidadka waaweyn ee laameyda ah ee magaalada Hargeysa, iyada oo murashaxiintuna ay goobo kala gedisan oo xarumaha ay xafiisyada ka samaysteen ololaha doorashada kula sii hadlay qaarkood taageerayaashooda. Halkudhigaya astaanta koowaad ee murashaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ayaa ahaa lambarka iyo magaca, iyaga oo guud ahaanba shacbigii isugu soo baxay Beerta Xorriyaddana si mug iyo miisaan leh uga dalbaday inay codka siiyaan maalinta codbixinta doorashada golayaasha deegaanka oo u astaysan maalinnimadka Arbacada ee 28-ka bishan Noofembar.